Happy Market waxaan aad ugaga helay shoppingkii dumarka yaala, makeupkii, cadaradii, saabuuno fiican, shoppingkii caruurta. Markaa waxaan leeyahay reer Borama ha moogaanina, kusoo dhawaada.
Toyska ama carruurta, sectionka skincareka, sectionkii nadaafadda iyo cleaninga, sectionkii maacuunta iyo weelka, kii kiijiinada, dhammaan alagabkaas oo qiimahoodu aad u jaban.
Waxaad ku soo kordhisay magaalada bilic iyo business cusub. Ilaahay ha ku barakeeyo. Magaaladan waxaan leenahay hal
In meherada cusub ay ku soo korodho magaalada, Ilaahi subxana wa tacaala ha u barakeeyo.
Magaalada Boorama waxaa laga daafuray meheradda Happy Mart oo noqonaysa qaybteedii labaad ee xafiis ku yeelata gudaha magaalada Boorama. Waxaanay jaar la tahay meheradda Naadir, sidoo kale waxay ka soo horjeedaa meheradda Sahre Sacad, waxaanay jihada bari kaga beegan tahay shirkadda Somtel. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray maayir ku-xigeenka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey meheradda Happy Mart iyo adeegyada kala duwan ee laga heli doono xarunteeda magaalada Boorama.
Waxaan aad idinku soo dhaweynaa bulshooyinka ku dhaqan reer Boorama in Happy Mart laydinka furay branch cusub oo Boorama, kii hore Hargeysa ku yaalay oo qaybtiisii Boorama. Haddaba caawa xadhika jarkan aadka u quruxda badan inoo dhacay awgeed, Happy Mart si aad wada ogsoon tihiinba waxay ka kooban tahay dhowr section oo kala duwan: sectionka toyska ama carruurta, sectionka skincareka, sectionkii nadaafadda iyo cleaninga, sectionkii maacuunta iyo weelka, kii kiijiinada, dhammaan alagabkaas oo qiimahoodu aad u jaban yahay ayay Happy Mart mar kasta idiin haysaa. Weliba si gaara caawa waxa ay ugu tala gashay bulshooyinka ku dhaqan Happy Mart Borama inay samaysay giftiis cidda ka adeegata caawa xadhikajarka awgeed, giftigaasoo la siin doono dhammaan cid kastoo soo gasha xadhikajarka kadib. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey meheradda, islamarkaana bulshada magaalada ku wargeliyey inay ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee kugu diyaara meheradda Happy Mart.
Caawa waxaan joognaa meheradda Happy Mart oo branch cusub, sida inuu inoo faahfaahiyey, oo Boorama laga furay. Hadalka murtidiisa iyo badankiisa waxaan uga tegayaa, waxaa nala joogaa maayir ku-xigeenkii magaalada iyo barasaabkii gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo.
Alfa mabruuk Happy Mart iyo tiimka hogaaminaya. Runtii aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu magaalada Boorama ay Happy Mart branchkeedii koowaad ay magaalada Boorama ka furato. Qaybtii Hargeysa marka laga yimaado, inay qaybtii kale ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama ay ka furato. Maanta runtii farxad gooniya bay noo tahay in meheraddaa cusub ay ku soo korodho magaalada. Runtii meheradaas waxaanu leenahay inta mulkiilayaasha iyo inta maalgelisay iyo inta mataqaanaa ka shaqaynaysa, Ilaahi subxana wa tacaala ha u barakeeyo marka koowaad. Marka labaad, bulshooyinta Boorama waa adeeg iyo alaab runtii loo baahnaa inay soo gaadho magaalada Boorama oo dadku ay u baahnaayeen. Markaanu waa multiple, waa alaabo fara badan ama dukaano fara badan oo hal meel la iskugu keenay weeyaan runtii, oo qiimahooduna qiimo dadka raali gelinaya markay iminka si fiican loogu sharxay. Runtii waxaanu leenahay reer Boorama ahaana ha laga faa'iidaysto, hana loo soo camiro meheraddana, waxa weye ha laga adeegto.
Waa business cusub oo qayb ahaan halka laga furay oo ay soo jiiday Hadaaya Cabdiraxmaan Cumar Bile. Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo adiga iyo qoyskaagaba. Waxaad ku soo kordhisay magaalada bilic iyo business cusub iyo shaqo abuur, saa uu sheegay mayor xigeenku. Waxaan leeyahay Ilaahay ba hal barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Magaaladan waxaan leenahay hala camiro oo hala arko horta balaabta hayaan alaabo cusub oo kala duwan oo aada loo xiiseeya yaalla, oo kuwii carruurta iyo adeeg iyo badan laga qaadan karo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, adeer, Allah idin barakeeyo.
Halkan waxaa laga furay market, Happy Market, oo ay shay ka kooban, wax kastood u baahato iyo wax kastoo original ah ayaa lagu keenay halkan. Waxaa iga cajabiyey ee ugu fiican anigu halkan ka arkay waxa weeyaan face washyo whitening leh oo hadda madmadowga jaraya, oo wejiga duuduubka iyo daalka ka jaraya, ku nadiifinaya, ku qurxinaya. Maashaa Allah, halkan hadal iyo hugun ma karayso. Saliidaha, wax kasta oo Alaab ah, alaab guri hadday tahay, alaab ciyaal hadday tahay, hadday tahay wax kastood u baahatid, ay shay waa dukaan adu dhowr dukaanoo isku jiraan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada reer Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Happy Market, kusoo dhawaada meheradeena cusub. Waxaan alaabo ku raali gelinaya, waxaan aad ii raali geliyey amaan ka helay kolojiino fiican waan aad ugu baahnayn, waxyaabo fara badan oonan dee soo koobi karayn.
Magaalada Boorama waxayna looga furay Happy Market. Waxaan aad ugaga helay shoppingkii dumarka yaala, makeupkii, cadaradii, saabuuno fiican, shoppingkii caruurta. Marka waxaan leeyahay reer Boorama ha moogaanina, kusoo dhawaada gacmo furan. Meheraduna waa meheradii, dhowr meheradoodna way jiraan, qaybtii kalena Booramayna looga furay.
Kusoo dhawaada Happy Market oo caawa la furay oo wax badan, alaabo badan, makeupkii, wax kastaad ka helaysiin, sidoo kale alaabihii ciyaalka. Markaa kusoo dhawaada, ha moogaanina.
Waxaana halkaasi abaalmarinooyin la guddoonsiiyey bulshadii kala duwanayd ee ka adeegatay meheradda, iyagoona halkaasi lagu abaalmariyey abaalmarinooyin loogu talagalay.
Macmiilkani waa macmiilkii ugu horeeyey ee maaragtane Happy Mart Borama wax ka iibsada. Wuxuu iibsaday alaab gaadhaysaa $17. Wuxuu leeyahay 50% discount. Marka 50% discount iyo sidoo kale waxaa la siiyey labada ice cream oo si free uu ku qaadan doono. Ka macmiil, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Insha Allah, maasha Allah, aniguna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshana ha u barakeeyo, insha Allah. Aniguna waan soo dhaweynaynaa dan reer Boorama.
Macmiilkii labaad weeyaan, waxa uu iibsaday agab gaaraya $20. Isaguna waxa uu leeyahay 50% discount oo waxaa laga qaadi doonaa $10 oo keliyata. Iyo sidoo kale qabo iyo sidoo kale waxa uu leeyahay laba ice cream oo isaguna free ah ayuu macmiilkaasi leeyahay. Macmiil, ka hor dareenkaaga?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo meherada walaashiin, insha Allah.
Macmiilka saddexaad waxa uu iibsaday agab gaaraya $14. Macmiilkaas waa macmiilkii saddexaad ee ka iibsada mehradda. Isagana saas si leeg sidii qoladii hore aynu sameynay, waxa uu leeyahay 50% discount ama qiimo dhimisa, $7 keliya aad u bixin doonaa. Sidoo kalena waxa uu leeyahay ice cream aan ugu diyaarinay xaggan oo aan ugu talagalnay. Labada ice creamna sidoo kale waa uu leeyahay macmiilka.
Aad baad mahadsantihiin.
Macmiilkan iyo agtaaga wuxuu noqonayaa macmiilkii afraad ee wax ka iibsada Happy Mart Borama. Macmiilku wuxuu iibsaday agab gaadhaya $22. Waxa uu leeyahay 30% qiimo dhimisa. Sidoo kalena waxa uu leeyahay gift loogu talagalay macmiilka afraad oo ah sedka buskudka ah. Macmiil, ka waran dareenkaaga agabkaasaad qaadatay, qiimihiisu intaa yahay? Bal ka waran magaalada sida kale iyo
Meelaha kale markaan tago waxaa laga siiya $40 ilaa $30 gaadhaysa. Halkan qiimo dhimis zaa'id aad ii samayseen, aad baad u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.